Socdaalkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wafdigii uu hogaaminayay ay ugu kuurgelayay nolosha dadka shacabka ah ayaa lasoo gabagabeeyey. Kadibna waxaa Horn Cable TV la hadlay Xasan Sheekh Yuusuf Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayay madaxweynuhu. Socdaalkan oo markaasi qaaday muddo 2 toddobaad ah ayaa wasiir ku-xigeenku wuxuu ka waramay waxyaabihii markaasi ay la kulmeen. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu xusay sida ay shacabku u soo jeediyeen codsiyada iyo weliba baahiyaha ay qabaan ay xukuumadda markaasi ka codsanayeen. Xasan Sheekh Yuusuf Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, wuxuu sheegay in muddadii 27-ka sano ahayd ay hogaanka dalka hayeen TPLF aan wax adeeg dhinaca waxbarashada ah laga qaban goboladan.
Socdaalkeenna si guud markaan ka warbixiyo, waxa uu ahaa mid lagu kurgalayo xaaladda ay ku sugan yihiin bulshadeenna dhinaca horumarka, dhinaca nabadgelyada iyo waxyaabaha ay tabanayaan in la dhegeysto. Runtii gobolka Faafaan baan kasoo bilownay, Qabri Bayax, Harti Sheekh ilaa Harshin, ilaa iyo maantaan taaganay gobolka Doolo, magaaladiisa caasimadiisa iyo magaalada Wardheer ee hadda aan ku sugannahay. Runtii waxaan la soo kulannay bulsho kala duwan, cabashooyin kala duwan soo jeedinayay. Haddii aan taabto dhinaca horumarka, runtii muddooyinkii aan soo dhaafnay 27-kii sana ama talisyadii iskaga dambeeyeyba waddanka, gobolladaan soo maray waxay ka mid ahaayeen gobollada horumarkooda aada u hooseeyo ayay ka mid ahaayeen. Waxyaaba cabasho oo fara badan baan soo aragnay. Dadaalka xukuumadda isbeddel kadib samaysana horumar badan oo laga sameeyeyna waan soo aragnay. Waxyaabaha hadda xafiisyada annagan ka socono ay qabteen oo ka mid yihiin iskuullada, iskuulo fara badan oo dhammaaday oo 2011-kii markii isbeddelku yimid la dhisay, boorino oo jiro iyo ballaarin isugu jiro, guud ahaan kuwa xariga laga jaray oo shaqada hadda bilaabay iyo kuwa hadda dhismaha socdaan, sida boorinka Marqaan oo kale. Waxaa weeyaan waa hoyga agoon weyn hadda socdo weeye. Marka Gaashaamo meesha la yidhaahdo, Abukar oo Daroora meesha la yidhaahdo, Qaloocan, Marqaan, Kurtunle aan shalay soo maray, dhammaan iskuullada way dhammaadeen, adeegana way bixinayaan. Waxoogaa ka maqan kuraasta, waxyaabahana waa loo dhammaystirayaa.
Dhinaca kalena shacabka ayaa waxa ay shahaado sharaf ay guddoonsiiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar.
Degmooyinka ka mid aan soo maraynay, bulshadu xukuumadda isfurfurka iyo isbeddelka kadib nabadgelyada iyo nolosha ay ku diirsadeen awgeed waxay diyaariyeen bilo sharafeed, kaasoo ay ku guddoonsiiyeen madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha iyo waftigiisii intaan soconay baa nagu guddoonsiiyeen. Runtii mahad badan ay
Maadaama ay aragtidaada iyo siyaasaddaada iyo hogaamintaada ku shaqaynayeen, waxaanu ku leenahay aad baad umahadsan tahay, madaxweyne, shahaada sharafta naga guddoon.
Ay ugu celiyeen, isla markaana ka go-naasha fara badan ka muuqatay inay dowladda la shaqeynayaan.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hambalyo u diray ciidanka difaaca qaranka howlgalkii ay ka wadeen ee dhinaca sarreynta sharciga ay ka fuliyeen deegaanka Tigree.
Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu bogaadinayaa uguna hambaliyeynayaa dalka Etoobiya oo maanta ka xoroobay gumaysigii dhinaca maskaxda ahaa iyo makrigii la maleegi jiray geeska Afrika ku habsaday, kaasoo kasoo burqanayay qolahan qolooyinkan TPLF loo yaqaana ama Wayaane wax loo yaqaanay, kuwaasoo in muddoba deegaanka iyo dalka iyo geeska Afrikaba majir xabaabinayay, dhiigooga iyo maalkooga iyo naftoodana jaqayay. Howlgalkii lagu sameeyey muddada dhowr iyo labaatanka maalmood qaatay kadib markii ay weerareen xerada militariga lasoo gabagabay, waxaan leeyahay hambalyo dalka Etoobiya guud ahaanba.
Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.